Madaxweyne Tuur haddii uu suurtogeliyey xoreyntii jabhaddii SNM ay taliskii macangaga ahaa ee Siyaad Barre kaga saareen Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraysna wuxuu suurtogelin doonaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland in uu noqdo kii buddhigi lahaa ee keeni lahaa. 1960kii, 1970kii, 1980kii, 1991kii waa tirooyin ku suntan xoreyn, xorriyad qaadasho, jabhadayn, gudagal iyo dulmi ka saaridda shacabkii taliskii Siyaad Barre uu ku xasuuqayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka imo tirooyinkan oo tixahan eeg tiraabtu ku lamaan tahay. Jabhaddii xoreyntii dhaqdhaqaaqii xorriyadda SNM waxay ahaayeen halyeeyadii suurtageliyey hashii Maandeeqe ee la dhacay 1960kii in lagu soo celiyo gacanta shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee xornimadii 1960kii ay ka qaateen maxmiyaddii Ingiriiska dib ugula Midoobay Soomaaliya. Guddoomiyihii jabhaddii SNM oo 10 sannadood u hayay caynaanka ah oo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxa uu ku suntan yahay dhisidii SNM, iyadoo hareeraha ay la hayeen mujaahidiintii SNM ee dhaliyey guushii layskaga riday heeryadii gumaysigii Soomaaliya. Muu noqonin laftigiisu mid dhaliyey guushii shacabka Somaliland ay wada sugayeen, balse waxaa guushaasi dhaliyey gudagalkii gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidiintii halyeeye naftooda u horay Somaliland oo tuuray heeryadii gumaysiga, oo uu ugu horreeyo mujaahidiin magac ku leh Somaliland ninba maalintu doona ha lahaadee. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Tuur waxa uu muddadii uu xilka hayay dhaliyey in SNM si miidaamaha usoo galaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland kana takhalusaan taliskii macangagaaha ee Siyaad Barre, iyagoo mujaahidiinta SNM mid nool iyo mid dhintayba ay sharaf ku nool yihiin shacabkii ay u dagaalamayeen ee ay soo xoreeyeen. Waxaa la odhan karaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur wuxuu noqday madaxweynihii ku suntanaa xoreyntii Somaliland, taasi oo ah hoodada in la kala leeyahay. Somalilantii SNM xoreysay waxa uu kala dambeeyey lix madaxweyne, waxaana Somaliland mid kastaaba uu soo gaadhsiiyey meel muuqata. Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur waxa uu ku suntan yahay xoreyntii Somaliland, halka Madaxweyne Cigaalisna uu ku suntan yahay hubka dhigistii iyo heshiisiintii Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu ku suntan yahay aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland, halka Siilaanyo ku suntan yahay hagaajintii hirgelintii nidaamka asxaabta siyaasadda. Muuse Biixina waxa uu ku suntan yahay waxaan u dhaafay dadweynaha Somaliland, balse Madaxweyne Ciro waxa uu ku suntanaan doonaa keenista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Maandeeq dhashay labadeeda naasna hoorayaan, maxaa la odhan karaa qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiree? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu noqon doonaa madaxweynihii keeni lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sidii Madaxweyne Tuur uu u noqday ninkii keenay in SNM ay xoreyso Somaliland. Adna maxay kula tahay, daawade? Taariikhdu way qormaysaa, nin kastaaba intuu leeyahayna lagama sugi maayo.